Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan. Halkan waa Salmaan Sports News. Waxaan idiin soo gudbini doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan isla eegi doonaa Leicester City oo xasuuqday kooxda Liverpool. Walle game waali cawada muxuu dhacay gamekan? Waxaa waaye waa laisku farasiibtay. Man City is comeback. Man City way soo laabatay, dhibco muhiimna way qaadatay. Hayey reer Arsenal waa linku soo dhow yahay, Arsenal waa linku soo dhow yahay. Sidoo kale Pep oo asagana kulankiisii kumanaad tababaray iyo warar muhiim oo xasaasi oo idinkaga haya ciyaarta hadda soo dhammaatay Man City iyo Liverpool. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Real Madrid oo maanta ku fita ayadana oo dhibca drop garaysay, ayadana waa isla eegi doonaa, iyo labada macalin Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo ayakana warar inkaga haya iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Dhiirigelinaya ay tahay inaad subscribe ii saartid, noona share garaysid, like noo saartid. Thank you. Aynu gudagalna oona bilaabana barnaamijkeena cawada oo xasaasi ah oona warar muhiim aad ka heli doontid. Haddaba aynu ka horreysayna Manchester City iyo Liverpool. Manchester City ninka Pep Guardiola ahaay wuxuu manage gareeyay ama uu tababaray kulankiisii kumanaad ama 1000 games ayuu manage gareeyey, halka uu kasoo bilaabay Barcelona B weliba 2007-dii ilaa 2008-dii Barcelona B uu tababaray, asagoo 42 game tababaray. Sidoo kale Barcelona kuwa weynka ayuu imaaday 2008-dii ilaa 2012-dii, isagoo tababaray 247 games. Sidoo kale wuxuu imaaday Bayern Munich 2013-dii ilaa 2016-dii uu joogay, asagana wuxuu tababaray 161 games. Sidoo kale 2016-dii kasoo tagay, wuxuu imaaday Manchester City 2016-dii kasoo bilaabatay ilaa haddartan wuxuu manage gareey, uu tababaray 550 games uu tababaray, oo intooda markii laisku dardaro 1000 games ay tahay. Ninkan waa tababara cabqari ah oo inaba caadi ahayn oo ku jira tababarayaasha ugu fiican adduunka, hadduuba kan ugu fiican uusan ahayn. Marka ninkan inaba caadi maaha. Banooniga wuxuu ka qabsaday iyo wuxa uu suubinaya waxaa waaye waa another level. Haddaba Pep markii uu tababaray 1000 games wuxuu badiyey 716 wins ama uu guuleystay, yacni 70%, 71% miya. Waxaa waaye haddii laisku daro celcelis ahaan ninkan waxaa waaye wuu badiyey, inkastoo waxaa waaye number weyn ay tahayna. Halka cawada guul weyn uu ka gaaray Liverpool. Haddaba haddabta Manchester City ayaa waxay imaaday kaalinta labaad oo waxay haystaa 22 dhibcood. Ayay Arsenal waa lagu soo dhow yahay. Sidoo kale kaalinta sideedaad ayaa laga tuuray ayadana Liverpool. Waxaa waaye tableku uu adag yahay. Ninka kaalinta 10aad ku jira 17 dhibcood haystaba, ayakana 18 dhibcood haystaan. Marka kaalin sideed ay Liverpool hadda joogtaa, inkastoo dhibcooyinkani muhiim u ahaayeen. Sidoo kalena Manchester City ayadana waxaa 22 dhibcood ay haystaa. Kaalinta koowaad waxaa looga hayaa afar dhibcood bas. Arsenal oo lagu soo dhawaa hal game oo linka badiy iyo hal game oo bareeji gashiin. Baryahan waxaa lablab caadi ku jirtiin. Marka waa linku soo food leeyahay, haddaba iska ilaali. Inkastoo hadda qaramada la aadi doono oo hadda wixii ka dambeeya un laisu soo tabaabashaysan doono, inkastoo injury waxaasna laga yara baqaya haddii oo la aado qaramada, injury inuu iska yimaado laga yaabaa. Marka haddaba qaramada la aadi, markii laga soo laabta ayaan bal arki doonaa sidii u waxay. Halka Manchester City oo cawada Liverpool saddex ka kicisay, saddex, inkastoo homekeeda ay joogtay, 3-0, inkastoo goolal fara badan ay isku dayda Liverpool, waxaa waaye way awoodi waysay. Waxaa waaye City way soo laabatay. Geemamka ciyaareysa iyo sida ay u ciyaareysa caadi maaha, inkastoo tiim yariisa iska qabanaya marmarka qaarkiis Manchester City. Halka goolkii ugu horeeyey uu dhaliyay Erling Haaland 29 daqiiqa markii la marayay, halkii marka ugu horeysa wuxuu cunay penalty. Markii ka dambeysay 29 daqiiqa markii mareysa ayuu goolkiis ugu horeeyey uu dhaliyey, asaa goolka dahafuray. Waxaa ku xigsaday, waxaa goolka la dhaliyey ayadoo half markaas aadi rabto, 7 daqiiqa lagu daray ayaa 45 daqiiqa markay mareysa Gonzales ka dhaliyay gool shabaq bahal oo wuxuu ku tuuraan ku dhahay banaanka ayuu ka togtay. Markaasa laakiin Van Dijk ay ku dhacday, gees yar aga dhacday, goolkiibaha way qaladay, laakiin shoot wuxuu tuuray banaan inaba caadi ahayn. Sidoo kale goolkii saddexaad waxaa dhaliyey Asagana 63 daqiiqa markay maraysay, Doku asagana wuxuu uu dhigay cawadan ku dhahay waxaa waaye inaba caadi ma ahayn, wacdare aan caadi ahayn uu dhigay garabkiisa soo u shita cawada. Ninkaas waa laacib farta ka xiran. Haddaba Erling Haaland markuu dhalay goolkiisa ugu horreeyey, waxaa waaye koornaha inuu tagay ayuu, maxaa la dhihi jiray, taageerayaasha hortooda Liverpool ayuu midka calanka baalka ka suran yahay ayuu haraantay, yacni uu zaaid uga niyadjabay penalty laga qabtay, inkastoo midan uu madaxan u dhaliyay uu asagana uu uga baalguday. Halka Pep Guardiola markii uu Erling Haaland reactionkii uu bixiyey iyo siduu u farxay, like 1000 goal, 1000 game ayaan ciyaarayaa camal iyo cimaamad oo kale. Gamekan aad iyo aad ugu muhiimsanay, inkastoo bubuuqii waxaas ay dhalan lahaayeen haddii oo laga badin lahay Pep Guardiola tiimkiisa. Halka la leeyahay goalkeeperha Liverpool kasoo bilaabto 2023 ilaa 2024, Giorgi ayaa la yidhahdaa Mamardashvili, wuxuu save gareeyey penaltiga waa shanta top five leagues oo ka dhishan Europe. Marnaba looguma imaan kara seefitaan. Waxaa waaye inaba caadi maa, 13 oo lagu shuuday oo penalty oo wuxuu save gareeyey lix ka mid ah. Waa ninka ugu badan top five leagueska Europe oo dhan, ninka ugu badan waxaa waaye save gareyn haddii la dhahaa ninkan inaba caadi maaha. Waxaa waaye save gareynta boqortooyu ku yahay, si fiican ayuu u save gareynayaa. Haddaba Manchester City ayaa hadda khasaarisay afar ka mid ah shantii rigoore ee ugu dambeysay Premier League oo ay ku tuureen Liverpool. Manchester City sideedaba inaba waxaa waaye hoos ayay ugu liidataa haddii la dhaha penalty la tuuraayo, dhankaas waa laga qabtaa inta badan. Hadda afartii, maxaa la dhihi jiray, afartii rigooro ay ku tuureen Liverpool ay heleen way wala khasaariyeen reer Man City. Haddaba gool uu dhaliyey le Van Dijk oo laga diiday inaba caadi ma. Van Dijk ayaa madax gool waali ah ku dhaliyey oo ka dhigi rabay daqiiqada markii maray 36 uu 1-1 kaga dhigay. VAR ayaa diiday, waxay dhahday waxaa ku jiray ninka Robertson la dhahayo. Robertson ayaa ku jiray offside, saas darteeda loogu diiday. Laakiin goolkaas haddii ay bareejo kasoo dhigi lahayd soo maahano, inaba caadi muusan ahayn. Markaasay jaaniskeeda ka faa'iidaysatay, Gonzales ka dhaliyey daqiiqadii ugu dambeysay ee, maxaa la jiray, 45 minute markii wax lagu daray. Hawada way ka taalay, Manchester City way ka faa'iidaysatay inaba caadi macna. Manchester City asaan u dheeli isma dhihin, laakiin Manchester City hadday saan u dheelayso waxaa waaye wayba soo laabatay. Ninka Jeremy Doku la dhahay sidoo kale waxaa waaye asagana ninkaas waxaa waaye garabkiisa waa laga wala qaylay, waxaa waaye wargeysyada wala haystaa. Waxaa waaye ninkaas wuxuu u dheelaa laacwada sida professional camal oo kale ayuu u dheelay ninkaas, inaba caadi maaha. Garabkiisa siduu uga soo galaay iyo siduu, maxaa la dhihi jiray, cashar ugu dhigaya, gool uu dhalilayaan ku dhahay, gool uu dhalilay, gool saas saas inuu dhahay ayuu banaanka inuu ka toogtay ayuu xataa ani waa dhalinay isma dhihin, banaankii aadi doontaa is dhahay, shabaqa shub goortay dhahdaan ka sugaay saan saan alla Ibrahim Konate gees kale laga gelilay, inaba caadi maaha ninkan. Taas waxaa caddaynaysa in uu, maxaa la dhihi jiray, uu dadaalay mar markiisa dambeysa penaltiga uu miss gareynayo ama uu cuna Erling Haalandna waxaa keenay Jeremy Doku. Marka asaga waxaa waaye haddana wuxuu qaatay player of the match, uu qaatay ninka ugu fiicnaya kulankaas. Marka halka goolka uu dhalinayo waa kana saa ujeedidba, marka uu, maxaa la dhihi jiray, saan saan u dhahayay uu geeskaas uga leexanayay. Mideeda kale xitaa ninkan wuxuu uu suubinaya waxaa saan saan laba players oo Liverpool uu saan saan uu ka dhex baxaya, saan saan waaba la celin waayba, geeskaas uu uga soo xarina si professional camal oo kale. Sidaan waagi hore muusan ahaan jirin. Ninkan hadda natiijo iyo wuxuu isku keenayba in uu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, caawin iyo inuu dhalin uu sameeyo, wixii oo dhan uu isku wataaba. Saasaa la rabana players saas inuu sameeyo waa loo baahan yahay. Halkii markii uu dhalay goolkiina uun cajiibka ahayna, Phil Foden suu u dabaaldegaday, gacantuu saas u taagay, wuuba sii dabaaldegayba, yacni maxaa la dhihi jiray, goolkaas unbelievable. Sidoo kale Gvardiolna waa ka asagana kaamirada qabanaysa oo asagana madaxu u qabsaday goolkiisa, macquul maaba ahaaba la dhahay. Marka caadi maaha. Halka markii ay ku baashaaleen Erling Haaland iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo ninka Phil Foden ahay, waxaa waaye waa ka tufaax ayay isku haystaan lagu haya tufaax, yacni waa enjoy garaynayaan, wayna waxaa waaye wayba tufaaxayba iska cunayaan, ay ku share garaynayaan, mid mid kale uu kasii qaadanaya. Halka Liverpool ayba ka jajabneedba maantaba ma aqaanin wax haystay, champions of Premier League ba ahaayeenba seysaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye inkastoo ay la daala dhacayaan injury iyo waxyaabo fara badan uu dhibaya, laakiin waxaa waaye Liverpool way soo laaban doontaa. Liverpool team strong eh oo, maxaa la dhihi jiray, seasonka hore ugu soo xamaalay ahayd, ma garatay?
Halka Liverpool oo cawada ilaa iyo 70 daqiiqad, markii daqiiqada ay maraysay, 70 minute markii ay maraysay, shot on target zero ay ka haysatay. Bal ka waran waxaasaday shot on target zero laga haystaa, waa 70 daqiiqa la maraya. Yacni haddii aad adiga tiimkaada uu fiican yahay ama meel lagu wada like waxaasoo kale, maxaa la dhihi jire, waxa waaye waxba kulan maa noqonaya, on target wax walbaa suubinay. Halka Liverpool ay usoo hartay oo keliya shantan koob, laba koob waa ku daysaba, only waxaa usoo hartay saddex koob. Waxay ku hartay last 16 Carabao Cup ayay ku hartay, kaasuu ku daayay. Sidoo kale third round FA Cup, third roundiga ee saddexda round three ayay marayaan. Sidoo kale Community Shield wuu ku daayay asagana. Sidoo kale Premier League waxay kaga jiraan kaalin sideedaad iyo Champions League ayagana kaga jiraan kaalinta sideedaad. Walle cawada laakiin kulanka dhacay kulana inaba caadi ahayn oo waxaa waaye faraha laiskuga siibtay ayuu ahay. Halka Real Madrid ay cawada ayadana bareejo ay gashay, waxaa waaye hal dhibac unbay meeshaas kasoo qaadatay. Waxay la ciyaartay Real Vallecano, homekeeda ayay kula ciyaartay Real Vallecano, halka gamekan uu bareejo ay la gashay. Haddaba gamekan game ka horreeyay Real Madrid ayaa 2-1 ku garaacday, way soo horeysay, laakiin laba saddexda game kan kuwan kasii horeysa bareejo bareejo unbay la galaysay Real Vallecano. Marka waxaa waaye way ku yar dhiban tahay, inkastoo ay ku jirta 12aad ay ku jirta hadda tan iyo 12aad xitaa soo gaartay, kaalimaha hoose ay kaga sii jirtay. Marka Real Vallecano waxaa waaye inay ku baashaashay ahayd ay dhibcaheeda ay ka qaadata. Marka way suurtageli waysay, inkastoo hadda tan ay dhibco fara badan ay ku hogaaminaysa La Liga oo 31. Marka waxaa ku xiga Villarreal oo 26, halka Barcelona oo 25 wadata. Hadda cawada insha Allah waa arkaynaa ayadana kaalinta labaad inay soo gasho laga yaabaa. Barcelona ayadana way ciyaari doontaa, waa isla eegi doonaa. 25 dhibcood ay haysataa, kaalin saddexaad ay ku jirtaa, inay kaalinta labaad iyo inay imaadiyo in kara waa isla eegi doonaa. Cawada ayay soo gelaysaa ayadana Barcelona iyo Celta Vigo. Haye, Cristiano Ronaldo asagana oo shidanahaya weli weli wuu shidanaya. Cristiano Ronaldo hadalkiisa muu laga daalaba iyo Lionel Messi ayaga waa iska soo daba dhacaan, game walba ay soo ciyaaraan historygooda wax cusub baa kusoo kordhaya. Haddaba hadda Cristiano Ronaldo statuskiisa waxaa lagu hayaa 38 jir markuu ahay wuxuu dhaliyay 53 gool ayuu dhaliyay. 39 jir markuu waa sanad walba yaa 39 sano jir markuu ahaa wuxuu dhaliyay 50 gool. Haddaba saddex gool oo kasoo hoos maray. 40 sano markuu jira waa hadartan waa this year, waa kana 30 gool u dhaliyay, haddana waxbaa usii dhiman. Bal waa arkaynaa asagana wixii kasoo gudboonaada. Cristiano Ronaldo waa unbelievable lagu haya. Halka asagana ninka kabirka weynaay Lionel Messi uu asagana 400 oo caawin bas waaya, goolal maaha, 400 oo caawin uu gaaray uu xiray. Marka kabiirka asagana ninkan inaba caadi maaha asaga banooniga ninkan wax badan ayuu ka subsaday, caawintana boqor ayaaba lagu yahaba, halka caawinta 400 la maraya. Hadda tan waxaan ujeedaba hadaabayta yacni Mbappe lasoo barbaray. Mbappe goolasha uu dhaliyey oo 390 iyo something miya uu dhaliyey, 93 miya, 98 uu dhaliyey, waxaa ka badan Lionel Messi caawintiisa bas. Adi iska daa gool leh, caawintiya maxaa la jira lagu garaacaya Mbappe asoo intaas asoo nin yar ah, inkastoo waqti uu dhiman yahay, laakiin caawin ayaaba laga badan yahay lagu hayaaba Mbappe. Ka waran asagana caawintu 400 gaaray, waxaana saddex miya, saddex goolal ayuu ka koreeyaa Mbappe haddii la dhahaa gool dhalinta lala tartamayaaba. Ninkan naba caadi maaha, Lionel Messi gacan u taagay. Marka asxaabta warkiina halkaasuu ku egyahay, intaasuu ka egyahay. Waxaa waaye halkan haddee nala soo gaartay, subscribe inaa noo saartid, like noo iyo sidoo kale like noo saartid oo noo share garaysay, dhiirigelinaya ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa in lasoo laaban doonaa warar xaqiiqa ah, sidoo kalena degdeg ah oo ciyaaraha ku saabsan. Asxaabta ciyaaraha noogu share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inuu kulanto dambe. Thank you.